Marka koowaad waxaan leeyahay asxaabtii iyo ehelkii iyo aqaaribtii uu ka baxay dhammaantiin waan idinka tacsiideynaynaa. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiyan. Haddii cidi adduunka joogaysa, walaalayaal, waxaa joogi lahaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo ku baaqi ahaan lahaa, se laakiin waa mid laga tegaya weeye. Sheekh Ismaaciil kolley wuxuu ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan gobol magaalo la yidhaahdo Huluul oo hoos timaada magaalada la yidhaahdo Dhoomo hoos timaada. Sanadku markuu ahaa 1943-kii, siday culimadu badankoodu sheegeen weeye, laakiinse waxaa la sheegay 41-kiina qolaa sheegaysa, laakiin taariikhda sidaa saxda waxa weeyaan 43-kii. Sheikhu noloshiisii hore wuxuu kusoo barbaaray nolol miyi buu kusoo barbaaray. Kadib wuxuu usoo wareegay gobolka Saaxil, gaar ahaan magaala madaxdiisa Berbera. Magaalada Berbera ayuu Qur-aanka Kariimka ka bilaabay. Qur-aankii markii uu bartay kadib wuxuu bilaabay iskuul buu ka galay dugsiga hoose. Dugsigii hoose markii uu ka baxay sheikhu wuxuu haddana sii galay oo usii gudbay magaalada Sheikh buu tegey, halkaasaanu ka galay dugsigii sare. Markaa dugsigii sare iyadoo wax yar uga dhiman yahay, ma sanad baa uga dhinnaa mise gabagabadiisa oo ku jira, ayaa duruufaha iyo waayaha nololeed ka kaxeeyeen. Waxaanu u amba qaaday oo safarkiisii u socdaalay sheikhu dalka Yamaneed buu qabtay. Magaalada Yeman ama Cadan buu tegey. Halkaasaanu ka bilaabay nolol ka bilaabay, waxoogaa ganacsi iyo shaqaalanimo bartaa uu ka bilaabay. In dooro markii uu joogay haddana wuxuu sheikhu safarkii uga sii gudbay dhulka Xijaas, gaar ahaan waddanka Sacuudiga. Imaaraadka qudhiisa ganacsi buu ku lahaa, hase ahaatee waddanka Sacuudiga ayuu sheikhu markuu in dooro joogay, taarikhdu markay ahayd 1967 ama 68, labadaas sano mid ahaan, ayaa markii koowaad khuruujkiisa ama dacwaddan tabliiqa ee uu bilaabay horta uu halkaa kula kulmay culimo reer Hindiya ah. Culimadaasaanu bartaa kula kulmay, khuruujkii bartaasuu ka bilaabay. Se laakiin khuruujka dhabta ah ee noloshiisa saameynta ku yeeshay ee keentay inuu wixiisi mabda uu aaminsan yahay isagu noqdo, uu faafin kara isagu uu noqdo, wuxuu bilaabay 1973. Taariikhdaana waxaa ka xaqiijiyey sheekha Doctor Sheekh Maxamed Kaariye oo maqaal uu ka qoray oo Facebookiisa uu soo dhigay, uu kusoo nashriyey, ku qoray oo ku daabacay shalay toole markii uu geeriyooday. Sheikhu salaadii subax markuu ku tukaday masjidka xaramka ayaa bayaan uu dhegaystay oo uu jeedinaya sheekh la yidhaahdo Maxamed Cumar Baranboori oo Hindi, waddanka Hindiya ka soo jeeday. Bayaankii wuxuu markaa si wanaagsan u dhegaystay subaxii, bayaankii aad buu ii saameeyey. Kadibna noloshaydii dacwadeed bartaasi ka bilaabantay, khuruujkaygii koowaadna bartaasaan ka bilaabay buu leeyahay sheikhu. Shiikhu markii uu dacwaddii bilaabay safarro kala duwan buu galay, waddanka Bakistan, Hindiya, Bangladesh, meel maraakiis fara badan buu tegey, gaar ahaan markiiska Hindiya ee Nidaamudiin buu tegey sheikhu. Ugu dambeyn wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho dhowr iyo sagaashankii. Magaaladii Muqdisho markii uu yimi sheikha halkaa dhibaato weyn buu kala kulmay oo bulshadu maadaama dacwaddii aanay fahansanayn dad badan baa soo gaadhsiiyey dhibaatooyin. Qisooyinka lasoo wariyey waxaa ka mid ah isagoo masaajidka salaad maqrib ku tukaday intuu siri bayaan jeedi, intuu nin usoo kacay tuhri caloosh ka geliyey, kadibna sheekhii bartii laga qaaday, dhakhtar la dhigay. Markii uu caafimaadayna sheikhu uu ninkii yidhi iska cafiyey oo Ilaahay dartii baan u cafiyey. Markaa sheikhu sheekh noocaasu horta ahaa, saasuu ku yimi magaalada waddanka Soomaaliya kusoo galay. Markii dambe wuxuu uga soo wareegay magaalada Hargeysa ayuu usoo wareegay. Hargeysa markuu sheikhu soo galay bartaasuu dacwadda ka bilaabay. Xaafadda Jameeca Weyn masaajidka ku yaalla markiiskaa Jameeca Weyn buu dacwadda ka bilaabay markii ugu horreysay, iyadoon cid badan la socon. Kadib haddana in muddo markuu ka waday wuxuu usoo wareegay masaajidka Madiina oo ku yaalla Imaaraadka agtiisa ku yaalla. Masaajidkaasuu haddana dacwaddii waxoogaa ka waday. Markii dacwadda ay fiday dadkii dad badan soo galeen, wuxuu usoo wareegay sheikhu haddana masjidkan weyn ee ku yaalla New Hargeysa, markiisul Irshaad ama markiiska tabliiqa caanka ku ah. Bartaasaanu dacwadiisa intii ugu badnayd 20kii sana markii ugu dambeeyey halkaas abaaduulo u ahayd uu dacwadda ka faafinaya sheikhu. Sheikhu markaa runtii saasuu ahaa. Aniga iyo sheikha gasayrona dhex martay ama aan goobjoog u ahaa cibaadadiisa iyo sheikhu siduu ahaa. Bishii Rabadaan ayaa sheikha uu ku daba tukaday. 20 ragcadood baa markiisa laga tukadaa taraawiixda. Saddexdii witriga ahaa uu ka baxayo habeenkiiba u dib dhigtaan filaya, laakiin 20kii witriga ahaa waxaan xasuustaa hal ragcad inaanu fadhiisanin, 20kii ragcadoodba uu hal jalso ku dhammaystay. Ugu dambeyn annagoo isku duuban bahda Multaqaha Ruwaad Ulcilmi Walmacrifa, ahna ardaydii ka baxday jaamacadda, waxaan leenahay qad maata qowmun wamaa maatat fadaa'iluhum wacaasha qowmun wahum fi nnaasi amwaatu. Sheekh Ismaaciil ma dhiman, laakiin turaadkiisii iyo dhaxalku ka tegey ayay maanta bulshadu haysataa.
Marka anigu si guud waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhammaanteen haddaynu nahay ardayda jaamacadda Shamsu Culuum, khaasatan multaqaa Heegan Rawaadit Cilmi Macrifa, iyo ardayda jaamacadda iyo macaahidda iyo culamada iyo markiiska iyo magaranaysa dhammaan ehelku sheekhu ka baxay intaba, Allah ka ijzaa siiyo, sabir iyo iimaan baan inay leenahay insha Allahu tacaala. Sheekhuna sheekh ka dhintay mu ahayn shaksi ama qof ama reer ka dhintay ma ahayn, sheekh ummada buu ahaa, caalamkao dhan Ilaahay tabaaraka watacaala sabab uga dhigay.
Sheekha fikirkiisii, sheekha ra'yigiisii, sheekha taladiisii waxaa ku soo go'ay inuu sheekhu sameeyo shan jaamacadood oo ay ku kala yaalaan cariga ay intu ay Soomaali degto, tusaale ahaan Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Jigjiga. Sidoo kale sheekhu intaa hadday jaamacaduhu ku idil yihiin, macaahid fara badanna sheekha isaguna oo jaamacadaha hoos yimaadana iyaguna way jiraan. Macaahidda marka lasoo koobo amba telekoob lagu sameeyo waxa weeye 19 macad. 19-ka macad, 10 macad waxay ku yaalaan qeybta barigay ku yaalaan, sagaal macadna xagga galbeedkay ku yaalaan. Haddii tusaalahaan loo imaado sheekhu inta malcamadood ee uu saldhigay, iyagana malcamaduhu laba qaybood bay u qaybsamayaan. Qaybta ay markisku iyadoo ay fangarayso amba ay xagga muxuu ahaa barnaamijka mushaharka iyadoo ay qaabilsan tahay 52 malcamadood weeye. Laakiin intaa waxaa jira malcamado kale oo kasii fara badan oo markiska iyagu tala ahaan hoos imaada, laakiin budgetkoodu iyaga meel kale oo dad kale muxsiniina uu ka baxo. Markaa Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi caleyhi tatara maqaaladiisa amba odhaahyada marka uu bayaanada jeedinayo, weli waxaa jirta kelmad aan baadhay, in badan waan baadhay kelmadda Google iyo meel kaste odhaahdaa waan ka waaye. Keliya Sheekh Ismaaciil bin afkiisa ka maqlay. Wuxuu yidhi: "Ina alinsaana fi hada azamaan qad jaawaza alxuduud albashariya xataa cajiba minhu shaydaan." Insaanka zaman ka nooli xuduuddii Ilaahay bani aadamka ugu talagalay uu ka gudbay ilaa uu shaydaankii uu ka yaabay isagu. Sidoo kale Sheekh Ismaaciil eryadan aadka uga maqalna waxaa ka mid ah: "Idaa tama alcaqlu naqasa alkalaam." Hadduu caqligu dhammaystirmo, hadalkuna waa soo gaabtaa. Kulli jaanibka tacliimiga Sheekh Ismaaciil inta uu ka qayb qaatay ee doorka muhiimka uu ka qaatay intaa weeye. Ilaahina subxaana watacaala ehelkii iyo qaraabadii iyo muxibiintii iyo dadkii uu ka baxayna samir iyo iimaan baanu insha Allahu tacaala u weydiinanaa. Isagana Ilaahay subxaana watacaala jannaadkiisa iyo nafaxaadkiisa Ilaahay subxaana watacaala inuu ku casuumo. Kolle adduunka qof laga jeceliya buu ahaa, adduunkana muxuu ahaa aakhirana in Ilaahay subxaana watacaala meel wacan iyo raali ahaansho aad u ballaaran Ilaahay subxaana watacaala u fidiyo ayaanu Ilaahay subxaana watacaala fi saraa'i wadarraa Ilahay subxaana watacaala.